Ducooyinkii salaatuljanaasa lagu akhriyay waa kuwan. Allaahumma ina fulaana bna fulaan, ilaahaw hebel hebel ama heblaayo hebel, fii dimmatika, dimmadaadu ku jiraa. Markaa dimmadaadu waxa weeye adiga ayuu magan iyo marti kuu yahay. Wa xabli jiwaarik, jaarnimadaada xadhiggeediibuu haysta ah. Aduu magan kuu yahay, aduu marti kuu yahay, aduu xadhiggaaga haysta ah. Faqihi, ilaahayow waxaad ka ilaalisaa. Fa'da iyo haadu way la xidhiidheenuna, ficilku waa qi, waqaa yaqii qi weeye. Waa ducaa imika mararka qaar dee amarna waa lagu sheega, laakiin imika mar haddii Ilaahay lagula hadlayo waa ducaa iyo baryo. Marka haaduna wuxuuna waa haadii mafcuulka ahayd, faaduna waa tii caatifada ahayd, laakiin ficilku waa qaafkoo keliya. Faaqihi, Ilaahay uu ka ilaali min fitnati alqabri wa cadaabi annaar, qabriga cadaabkiisa iyo fitnadiisa iyo cadaabka naartaba Ilaahay uu ka ilaali. Wa anta ahlu lwafaa'i waalxaq, Ilaahayow inaad ballan oofiso adigaa ehel u ah, xaq iyo wanaag iyo sugnaanshana adigaa ehel u ah. Fakhfir lahu warxamhu, u dhaafo u naxariista, innaka anta alghafuuru raxiim, adigaa dembigana dhaafa naxariistana. Allaahumma cabduk, allaahumma Ilaahayow cabduka addoonkaagii weeye kanaannu iminka ku tukanaynaa, wabnu amatik, addoontaadii ina Aadam, ilmo bani Aadam inankii ay dhashay weeye. Ixtaaja ilaa raxmatik, Ilaahw naxariistaadii buu hebel u baahan yahay. Wa anta qaniyun, Ilaahayow waxa aad ka kaaftoontood ka maarantay can cadaabihi, kan cadaabkiisa Ilaahw aad ka kaaftoonto, waxba uma baahnid cadaabkiisa. In kaana muxsinan faziduu fii ixsaani, hadduu samafalo ahaa Ilaahw samafalkiisa u kordhi. Wain kaana muxsinan fazidhu fii xasanaati, Ilaahayow xasanaadkiisa iyo wanaaggiisii unu sii kordhi. Wain kaana musii'an fatajaawaz canh, Ilaah hadduu xumaanfalow ahaana ka dhaaf. Ergadaasaynu ku jirnaayenu Ilaahay la hortaaganna addoonkan ina hor yaalla intaynu ku tukanayno. Qaarkoodna dee gaaladana waa adiga arkayoo dad muslimiinina waabay ku daydaaniyo nooca brotokoolaadkiiyo demdemta wadee. Jinaasad halkaa taallay intay karaashoof iyo qoryo soo qaataan iyo kaarbiin ayay dabeetana isla markaasaa la salaamaya, dhugdhug demdem oo markaasaa la isu dul taagaya. Maxay yidhaahdeen dee? Miyuu maxay ku salaameen? Maxay yidhaahdeen? Wax alla waxay yidhaahdeen iyo waxay akhriyeen ma jiree, gaal shaydaan u faruur xidhan bay ku daydeen. Markaa miskiinka yara dhintee la aasayo, ama madaxa ahaada ama raciyade, maanta demdemtii iyo dhugdhugtii wuu soo dhaafay, Ilaahay baa looga ergaynayaae hub iyo askartoonayaan loo geynine, ducadan iyo diintan iyo dikrigan ha loo akhriyo. Haddii kale dee waxa weeyaan inay ku dambaabaan dadkaas.